Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa kadib markii uu shirkoodu soo dhammaaday go'aamada ka soo saaray xaalufka lagu hayo deegaanada gobolka Sanaag iyo ka ganacsiga geedaha ama cawska ee laga raro gobolka, waxaana ay sheegeen in ciddii lagu qabto dhuxulaysi iyo ka ganacsiga cawskaasi sharciga la horgeyn doono, iyagoona farta ku fiiqay deegaano gaara oo xaalufku si baan uga socdo. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Ceerigaabo iyo taliyayaasha ciidamada booliiska, kuwa badda iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ayaa sidoo kale ka hadlay halka ay marayso xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka.
Dalka waxaa ka jira aafooyin badan oo kala jaajaada. Aafada koowaad waa dhuxul faraxun lagu hayo beriga, bannaanka iyo buurtaba. Arrintaa waxaa guddiga go'aan ku gaadhay in la joojiyo wax alaale wixii dhuxula ka baxaya gobolka, cidda lagu qabto in la waafajinayo sharciga, cidda saacidda, cidda wakiilka u ah, iyo tuulo walba la ogyahay inay jiraan guddiyo wakiilo dhuxusha wakiil u ah. Arrintaa waxaa lagu gaadhay in gacan kulul oo adag lagu qabto, waxaana u xil saaran ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka dhammaantood. Tan labaad waxa weeye, waxaa jira abaaro, dhibaatooyin baa jira. Dureemadii ku hadhay dhulka ayaa la xagaafaya, gawaari baa guraysa, waxay kala geynaysaa dhul ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhul Jamhuuriyadda Somaliland ka midaba. Taana waxaa go'aan lagu gaadhay in la joojiyo, waxaana u xil saaran ciidamada, gaar ahaan booliiska. Cidda iibinaysa iyo gaadhiga sida iyo cidda kaawshaa ka shaqaynaysaba in gacanta lagu dhigo lana horgeeyo hay'adaha sharciga. Arrintaasi waa go'aan guddiga nabadgelyada gobolka ay gaadhay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka koowaad si deg dega inuu raxmad inoo siiyo oo inoo miciino oo inoo naxariisto ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowladda, hay'adaha, cid allaale cidda ay khusayso in xaaladdu adag tahay, abaartu ay meel adag marayso. Waxaa ugu sii daran biyaha iyo calafka labaduba.
Ee haddeer dhuxushu taagan tahay, dadka xoola dhaqatada ee dhulka danaynaya ilay war naga daaya, ee hubka la isla hor fadhiyo ha la joojiyo dhuxusha. Dadka deegaanka ku noolna dhulka mas'uuliyad baa inaga saaran, dowladuna way ka jirtaa.
Dhuxushii oo noqotay aafo gobolka aan marnaba ka joogsanayn, tuulo walbana ijin u joogo. Horta waxaanu ogeysiinaynaa ijimadaa tuulooyinka jooga inay la socdaan in la ogyahay, weliba mid walba magaciisa saddexan la garanayo.
Qodobka koowaad waxa weeye dhuxushii oo faraha ka baxday oo dhirtii nabaadkii yaraa lagu soo hadhay meel walba laga gubo, guddiyo loo samaystay. Go'aankaa ka soo baxay waa in la qabto, ciddii lagu qabtona la waafajiyo ganaax.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa adkeeyey go'aamadii, islamarkaasina digniin u diray cid kasta oo ku howlan dhuxulaysi iyo ka ganacsiga geedaha.
Sidaa ogtihiin, gobolka Sanaag waxaa iminka fara ba'an ku haya dhuxusha iyo dadka gurta. Waxaanu mar labaad adkaynaynaa dadkaa dhuxusha ka ganacsada iyo kuwa wakiilada u ah ee ajanada u ah ee jooga tuulooyinka ku sugan. Waxaanu adkaynaynaa oo maanta go'aankayagan guddi nabadgelye ahaan uu yahay arrintaa ciddi walboo lagu soo qabto. Haddii aanu hore u baacsan jirnay awal dhuxusha iyo kaka ganacsada, waxaa noo weheliye wakiiladana waanu baacsanaynaa. Waxaan hambalyo u dirayaa howlgalladii fulinta ahayd ee deegaanada degmooyinka Gar Adag iyo Ceelafweyn ay ka sameeyeen deegaanada Xanig shalay toole ee lagu gubay dhuxusha aadka u firaha badan. Waxaynagu baryahan dambe u jeednay in cawskii la rarayo oo Berbera oo galbeed ah iyo Boosaaso oo bari naga xigta labadaba loo raro. Arrintaas maanta laga bilaabo gobolka waa mamnuuc, geedaha lama rarayo, ganacsigooduna xalaal maaha maanta laga bilaabo. Waxaanuna ciidamada faraynaa inay ciddii ka ganacsanaysa iyo ciddii maxaanku rahdaa fududaynaysaba inay arrintaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaato.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.